Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Maxay xildhibaanada beesha Daarood u doonteen kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya? Miyuusan Xamse Cabdi Barre matelin xildhibaanada beesha Daarood oo ku biiray gadoodka xildhibaanada Dir iyo Digil iyo Mirifle? Culayska la saaray Villa Soomaaliya yaa ku bixi doona? Ma Xamse Barre, ma Saalax Jaamac, mise Xasan Sheekh Qudhiisa? Warbixin fajac leh oo laga helay kulankii shalay gelinkii daba dhex maray xildhibaano ka soo jeeda beesha Daarood iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kulanka degdega oo ay maanta leeyihiin, warbixin dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laga helay xog sira iyo in doorashada Federaalka Soomaaliya 6 bilood uu ka soo hormarinayo, warbixin ay nala wadaageen ila xog ogaala ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo sababta madaxweynaha Soomaaliya u boobsiinayo doorashada. Ciidanka macawisleyduna cashar ayay u dhigeen kooxda Al-Shabaab, jabkii ugu xoogganaa ayay gaarsiiyeen dagaal qaraar oo dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo xogtii ugu dambaysay xubno noolnool oo gacanta lagu dhigay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale xiisadda Lubnaan oo halis ku jirta xilli Israa'iil ay weji kale u yeeshay xaaladda Bariga Dhexe kadib duqeymihii Bayruut. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna. Waa Arbaco, 31-ka Julaay 2024. U diyaar garooba qodobada aan dul maray oo intaasi ka faahfaahsan. Qodobkeenna koowaad ayaana ku bilaabaya. Xildhibaanada Daarood ee kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya doonta maxay yihiin? Miyuusan Xamse Barre ku matelin kursiga xukuumadda? Waa kursiga ra'iisul wasaaraha oo ku fadhiyo. Aragtidaasi say ku suuragelaysaa? Arrintaasise siday sax ku noqonaysaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo iyo sidoo kale aragtiyada la yaab kaloo soo baxay. Daawadayaal, saad la socotaan, labadii toddobaad ee ugu dambaysay waxaa taagnaa doodda kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee la soo kordhinayo, inkastoo weli aan la magacaabin. Waxaana isku haystay xildhibaanada Dir oo dhinac ka hanjabaya Saalax difaacaya iyo xildhibaanada Digil iyo Mirifle oo kursigaasi doonaya. Sidaan ku sheegnay wararkeennii horeba, arrintaasi waxaa ku biiray xildhibaanada beesha Daarood oo difaacaya kursiga ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale in sharuudo hor leh la hordhiga Xasan Sheekh Maxamuud si kursigaasi uu u badbaado muhiimaddu ay tahay ugu weyn. Shalay gelinkii dambe xildhibaano aan 30 ka yarayn oo ka soo jeeda beesha Daarood ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ay wateen waxaa ka mid ahaa kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo ay doonayaan oo u ballan qaaday beesha Digil iyo Mirifle, aqoonsiga Khaatumo State, iyo sidoo kale khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe sababta xal loogu waayo, iyo qodobka afaraad oo ahaa xilal iyo sidoo kale mashaariic ka xayiran Puntland muddo 2 sano iyo bara. Arrintaas oo ahayd arrin ay si weyn xildhibaanadan u soo dhiraandhiriyeen. Xildhibaanada qaar waxay si hoose u wadeen fariin oo si hoose ugu soo dhiibay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wallow fadhiga aysan ka sheegin, haddana fariintaas ayaa qayb ka ahayd. Sida warbixintu nagu soo gaartay, ma rabin kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin xujay ahayd lagu xujaynaya dowladda inaan la magacaabin kursiga cusub ee la soo kordhinayo. Haddii la magacaabana inay sii ogeysiyaan madaxweynaha waxaa ka dhalan kara. Kulankan intuusan dhicin ka hor, sida warbixintu nagu soo gaartay, waxaa kulan gaara uu dhex maray laba guddi oo ka kala socday xildhibaanada Dir iyo xildhibaanada Digil iyo Mirifle, sida aan idhaahdo xildhibaanada Dir iyo xildhibaanada Daarood, yacni wakiillo ka socday ee Saalax Jaamac iyo Xamse Barre oo xildhibaano ah ayaa kulan gaara yeeshay.
Waxaa lagu ballamay oo lagu heshiiyey in la difaaco kursiga Saalax iyo kursiga Xamse iyo inaan la soo kordhin kursi cusub ee ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad. Arrintaasaa lagu soo ballamay. Arrintaasna waxaa soo dhiraandhiriyey xukuumadda, gaar ahaan labada xafiis, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa soo dhiraandhiriyey. Isbahaysi ayaa ka dhasha meeshaas oo Dir iyo Daarood ay isku bahaysteen inaan kursigaa la soo kordhin. Sababta marka ay miiska u soo saareen ayaa ah in aan la magacaabin kursigaas, iyaguna waa og yihiin inaysan xaq u lahayn oo awood qaybsi wax lagu qaybsado. Sidoo kale way og yihiin inaan la siinayn, laakiin ta'kiidin ayay ka ahayd iyo xoojinta fariintii xildhibaanada Dir inay iyaguna kor joogto ka yihiin ooy la safayin garabkaas inay u muujiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ahayd. Miyuusan Xamse ku matelin baarlamaanka, aan idhaahdo xukuumadda ama dowladda Soomaaliyaba? Taasi waa iska caddahay, jawaab uma baahna. Haa, waa ku matelaa, iyaguna way ogsoon yihiin in aysan helayn kursi labaad oo ra'iisul wasaare ah. Sidaa daraaddeed afarta beelood ee waaweyn go'aankii ay ku heshiiyeen ee ahaa afarta kursi ee dalka ugu sarraysa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare, iyo kuraasta aan awoodda badan lahayn in lagu kabo kuraas kale sida aqalka sare oo kale oo lagu kabay maxkamaddii sare. Taas iyadoo ay jirto ayaa la soo warinayaa in sidoo kale ay wadeen fariin hoose xildhibaanada qaar oo ay ka wadeen madaxweynaha Puntland oo ahayd mashaariic dhaqaalo iyo sidoo kale mashaariic kale isugu jirta oo intii Xasan Sheekh uu joogaba aan tegin Puntland kuna xayiran Muqdisho in la fasaxo. Sababta loo fasixi waayey ayaa ka mid ahayd su'aalaha ay hor dhigeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu fagaare ayuu ka sheegay kulankaas, si cad ayuuna weliba kor ayuu u sheegay inuusan siinayn dhankooda ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, uuna u ballan qaaday Digil iyo Milifle, doodna ay ka taagnayn, la magacaabayo kursigaas, laakiin ciddii tabasho ka qabta in la dhegaysanayo. Madaxweynuhu ma qarin, ma u mujaamalayn, been uma sheegin, si cad ayuu ku yidhi kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya waan bixiyey, Digil iyo Milifle markii horeba lahaa anigaa joojiye bilowgii 2012-kii, haddana anaa soo celiyey. Taas ku bishaaraysta ama diida ama yeela cabashadiina, laakiin waan dhegaysanayaa, waxna waan ka qabanaynaa. Waa fariintuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta marka la isku mari waayey ayaa noqotay oo sababta weliba kulan degdega in maanta isugu markaasi imaanayaan xildhibaanada Daarood aqoonsiga Khaatumo. Sidan ku sheegnay wararkeeni hore, wasiir Axmed Macalin Fiqi mooyaane cid kale oo kadib arrinta Khaatumo ka hadashay ma jirin haba yaraatee. Laakiin Fiqi oo la og yahay fudaydkiisa iyo heerku ka gaadhsiisan yahay iyo hadallada afkiisa ka soo baxaya inaysan kontaroolayn ayaa horay ugu dhawaaqay Khaatumo inay soo dhoweeyeen aqoonsigeeda, laakiin ma jirin broseyskaas ka duwan oo ay martay oo ku saabsan arrinta Khaatumo. Sida warbixintu inagu soo gaartay, aqoonsiga Khaatumo ayuu madaxweynuhu sheegay in iyaga looga baahan yahay keenidda gobol iyo bar xitaa almiino si la mid a sida Galmudug maanta ay tahay, arrintaas oy ka wada shaqayn lahaayeen haddii ee la keeno laba gobol aba gobol iyo bar dhammaystiran. SSC gobol iyo bar ma dhamma miya hadda? Maxaa loo yidhi SSC Sool, Sanaag iyo Cayn maxay yihiin? Yacni madaxweynuhu wuxuu ula jeedaa sida xogtu sheegayso, xitaa ii keena Warsangili iyo Dhulbahantoo midaysan oo Sool iyo Sanaag ka kala socda. Markaan dib ugu laabanno Khaatumo, magacan SSC waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Sool way u xoraysan tahay reer Khaatumo oo dood kama taagna, waana gobolkay gacanta ku hayaan. Caynna waxay degaan meel la yidhahda Caynaba. Caynna waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer, laakiin hal degmo ayay ka degaan oo la yidhahdo Caynaba oo u bixiyeen Cayn. Sool markii aynu eegno waa la wada degaa.
Laakiin majority-ga waxaa ah nimankan Isxaaq iyo sidoo kale Warsangeli ayaa majority-ga ah. Dhulbahanta waa degaa, laakiin majority waa looga badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa hadda maamulka samaysanaya ma ahan Isaaq iyo Warsangeli iyo Dhulbahante, waa Dhulbahantoo kale. Inkastoo Warsangeli ay ku jiraan, laakiin majoritigoodu Puntland ayuu jira, oo waxay leeyihiin haddaan maamul wax ku darsanayno maamulka weyn ee dhisan ayaan aadaynaa. Ma jira marka midayn la miday labadan beelood ee Sool iyo Sanaag wada degan. Sida marka warbixintu nagu soo gaartay, madaxweynuhu waxuu yidhi ii keena Sool iyo Sanaag dadka deggan oo wada socda, xitaa gobol iyo bar dhammaystiran sida maanta Galmudug ay tahay ii keena. Markaas go'aan ayaan ka gaaraynaa, idinkana markhaati ayaad ka noqonaysaan in xaggeenna aysan culays ka jirin. Sanatarada ka soo jeeda Sool iyo Sanaag ayuu si gaara farta ugu fiiqay, wuxuuna ku yidhi ka shaqeeya, haddii aad ka shaqay weydaan ogaada idinkaa fashilan. Taasina waa qodob kale. Qoondada ayuu sheegay in ay wax badan dhankooda jiraan beesha Daarood, dhulalka iyo qadiidaha la xiriiran ay maxkamadaha iyo haydaha garsoorka geeyaan. Yacni waxay miiska soo saareen dhulal danguudoo maqan, dhulal kaloo dad xoog looga haysto iyo arrimo noocaas. Laakiin taas waxay noqotay dood biyo qabow lagu shubay oo waxaa la yidhi dalku maxkamaduu leeyahay. Sida warbixintu markaasi ay muujinayso, xildhibaanadu kuma qancin warbixinta madaxweynaha oo qaarkood way ka soo horjeesteen, waana isku khilaafeen kulankii hortiisa. Sida xogtu sheegayso, madaxweynaha hortiisa laysku qaqabsaday, farta laysku fiiqay, laysku xanaaqay, caro ayayna ka muujiyeen. Ugu dambayn waxaa lagu ballamay maanta gelinka dambe kulan guud in laysugu yimaado, kulankaasina diiradda lagu saaro qodobada culayska dhaliyey iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhalanaya. Taas ayay ku sheegeen xildhibaanada Daarood ee la soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya inaysan jawaab cad ka helin, laakiin iminkay muujinayaan go'aankooda iyagoo ku midaysan inay mar kale dib ula laabtaan. Ujeedka marka kulankan waxa uu ahaa cagajuglayn iyo sidoo kale isbahaysi. Dooddan marka yaa ku bixi doona? Dooddan haddii xal loo waayo nin baa ku bixi doona. Waa haddii dooddan xal loo waayo, sababto ay tahay xildhibaanadii hadda qaab qabiil ayay u kala baxeen. Dir mowqifay qaateen, Daarood mowqifay qaateen, Digil iyo Mirifle warkooda isma saarno, bannaankay joogaan. Waxaa kaliyo hadda ka dhiman waa Hawiye iyo beesha shanaad oo 31 iyo 32 inay yihiin aan jecla oo xildhibaan kula baarlamaanka. Sida muujinayaan warbixinnada hadda soo baxaya, xildhibaanada Daarood waxay isbahaysi la samaysteen xildhibaanada Dir. Taasi marka waa qodob kale oo doodiisa leh. Dib aanse ka faahfaahin doonnaa wixii nala soo gudboonaada oo wararkaasi ku soo kordha haddii Alla qadaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa laga helay xog sira inuu yidhi 6 bilood ayaan soo hormarinaya doorashada. Waa cajiib, waa wax fiican, laakiin ujeedku muxuu yahay? Madaxweynaha hadda waxa ka dhiman sanad iyo 10 bilood muddo xidhiidhkiisa. Waxaa laga soo xigtay oo xogtan shakhsi weliba aad ugu dhow Villa Soomaaliya uu nala wadaagay in madaxweynuhu ka shaqaynayo 6 bilood in la soo hormariyo doorashada, iyadoo 6 bilood ka dhimanta in la qabto. Yacni 10kan bilood ee hadda u dhiman markay dhammaadaan oo 2000 iyo la gaaro 25ka dhammaato, 26ka bisha lixaad ayuu madaxweynaha qorshihiisu yahay inuu qabto doorasho. Waa 2025ka bisha lixaad haddii aysan wax isbedelin weeyaan, inkastoo wax walba isbedeli karaan oo waqti dheer uu naga xigo. Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Sida muujinayaan ilo wareedyadu, Xasan Sheekh hal midow ka cararaya in isagoo madaxweynaha muddo xilidkiisu dhammaado kadibna la yidhaha Xasanoo soo baxa sidii Farmaajo. Taasi waa qodobku ka cararayo. Qodobka labaad, in muddo xileedkiisu uu dhammaado hogaamiyaashoo taagan weli. Sababto ay tahay halka qodob ee uu ka cararayo inuu muddo xileedkii la doortay mandatekiisa uu dhaco weeyaan. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, haddii lagu heshii waayo doorashada maxaa xala? Yacni Afartan hogaamiye ee hadda la socda Villa Soomaaliya oo halka lug ku taagan hadday ku heshii waayaan doorashada, maxaa xala? Warbixintu siday muujinayso, madaxweynaha Soomaaliya afartan hogaamiye inuu u kordhiyo muddada ayuu doonayaa, muddaxileed cusub inuu siiyo oo 5 sano ah, aba in lala simo madaxweynaha Puntland oo 5 sano uu yahay muddaxileedkiisu, isaga oo kaliyana doorasho u galo, doorashadaasna ay kala shaqeeyaan bishii lixaad 2025-ka, doorashadaasoo ku soo laabto isku boqro Xasan Sheekh, dibna uu u helo maandheed cusub iyo hadda iyo bilow. Qorshahaas ayaa socda hadda, dhiraandhirinteeda, isku dubaridkeeda iyo sidoo kale ka shaqayntooduna way socotaa. Xasan Sheekh marka qorshahaas hal miduu ku samay karaa in afartan maamul goboleed uu isagu soo dhoweysto. Wararkeena hore waxaan ku sheegnay in la yidhi ku biira xisbiga UPD afartiinuba, iyaguna ay ka soo hor jeedaan qaarkood. Taasina waa qodob kale. Madaxweynaha laakiin waa ka go'antaa laleeyahay in arrintaas uu ka dhabeeyo ama uu dhaqan geliyo. Waa hagaag. Wararkeena kale aan eegaynaa. Ciidanka deegaanka Macawisleyda ayaa jab xooggan gaarsiiyey argagixisadii Ugus. Wararka ka soo baxaya Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in ciidanka deegaanku weerar culus ku qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxdan. Macawisleyda ayaa beegsaday fariisimo ay kooxda ku lahaayeen aagaga deegaanka lagu magacaabo Gamboole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal toosa oo foolka fool. Maamulka degmada oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen howlgalkan inuu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Mooro Ciise, khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxdii, jab xooggan ay markaasi u gaaray. Waxay sheegeen in dagaalkaas lagu jibiyey kooxda, isla markaana lagu gaarsiiyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale. Gaari caasiya iyo mootobajaaj ayay ka carareen, waana ku daba jirnaa, ayuu yidhi guddoomiyaha degmadu. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, ciidamada ayaana isku fidiyey deegaano hoos taga Daarsalaam Jameeco oo u dhow aaggan lagu dagaalamay, iyagoo markaasi ku sii baacsanaya maleeshiyaadka kooxdan. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa weli ka socda howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo la dagaalamaya kooxdan. Taas ayaana ka dhigan in dagaalka xooggiisu uu ka soconayo deegaano iyo sidoo kale degmooyin hoos yimaada Raaga Gamboole iyo sidoo kale deegaano kale. Taas ayaana ka dhigan in weli xiisaddu ay taagan tahay. Qodobkeenna ugu dambeeya, Beyruut duqayn ayaa xalay ku hoobatay. Duqaymihii dhacay ee saldhigyada lagu burburiyey ayaana waxaa ka dhashay weji kale. Xaaladda ayaana u muuqata mid ciriiriya, maadaama Israa'il xaaladda Bariga Dhexe ay weji kale u yeeshay. Duqaymihii dhacay iyo sidoo kale dagaalkii tooska ahayba ayaa la soo warinayaa inay noqdeen kuwo xiisad beddelay, waxaana la soo bandhigay muuqaallo argagax leh. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniye ayaa si qiira leh laabta u geliyey madaxweynaha Iiraan oo khudbad caleemasaarka uu uga qayb galayo, taasoo ka dhigan inuu aad u soo dhoweey weliba. Laakiin waxay si wada jira uga hadleen arrintan duqaynta Bayruut lagu sameeyey Lubnaan. Taas ayaana ka dhigan inay jiraan isku dayo xooggan oo Israa'iiliintu ay ku doonayaan in weji kale ay u yeeshaan arrintan. Haddii dhimashada laga soo sheego dhinaca Xisbullah, taas waxay ka dhigan tahay aargoosi sare oo Israa'iil ay ku dhaqaaqday si aan gabasho lahayn. Israa'iil ayaa ku sheegtay duqaynta ay ku geysatay xaafadda lagu magacaabo Dahiye ee koonfurta Bayruut inay ku dishay sargaal ka tirsan Xisbullah oo lagu magacaabo Fu'aad Shukr. Waa mid ka mid a magacyada ugu muhiimsan howlgeliyaasha Xisbullah, oo sidoo kale la taliyo sare ee arrimaha militariga hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah, iyagoo markaasi ku eedaynaya inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay weerarkii Madjal Shamas oo lagu dilay 12 qof oo ka soo jeeda Suuriyaanka deggan gobolka la heesto ee lagu magacaabo Golan. Taas ayaana ka dhigan go'aan kalo weyn. Wakaaladda wararka Iiraan ee lagu magacaabo Tasniim ayaa sida laga soo xiganayo Aljasiire ku warantay inuu fashilmay howlgal ay sheegeen Israa'il inay ku beegsatay Fu'aad Shukr oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreeya Xisbullah. Taas ayay ku sheegeen inuusan dhiman ou nool yahay. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaana halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.